Saaxiibey, waa daalanahay maanta, magaalada ma aadi kari.
Saaxiib, wiilan saaxiibana u socdaa, kaali raac.
Saaxiib, diyaar waa, xijaab aan soo qaadanaa.
Tani waa Aashuu, waxay la dhalatay wiilal aad u kulul. Isla markay waxbarashada aadayso mooye meel kale isaada lama ogolo, balse waxay saaxiib la tahay gabar aad u wareeg badan, cid celisana aysan lahayn.
Abow, magaalada ayaa rabaa inaan aado.
Haye abbaay, aniga adi hadhow ayaan wada hadlayna.
Waaw, saaxiib sar soo dhow. Ah, waa gabar la socota qurux badanaa. Ah, tanoo kale ma nooleed, wallaahi ma filaynin. Soo gudba, soo gudba, soo gudba. Hooyo, wax mogid saaxiib, saaxiibadeena iyo waxaa la socota gabar aad u qurux badan ee saaxiib meesha naga hagaaji, naga hagaaji, naga fududay.
Haye saaxiib.
Maanta saaxiibkayga Cumar wuxuu arkay gabar aad u qurux badan, misna maanta taa joodariga naga tiirsanaan jiray maanta in la hagaajiyo ayuu nagu kalifay. Wallaahi nin Cumarna caadi maaha, dumarka uu ka dambeeya sidiisa walaa weji ma lahan. Nakeena.
Dadkan dad asxaab way isfahansan waaye, balse aniga sidee u dhex galaa?
Saaxiibey, soo fadhiiso.
Hiba, sidee tahay? Caafimaadkaaga iga waran.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Meel ayaan ujeedaa, soo bixi raac.
Haye saaxiib, sii sheekaysta, gabadhana ilaali.
Qoftaan hadda xaggan sheekaaga bilaaba, aniga bisaan uga dhex tagay. Soo dhowow, magacayga waa Cumar Cishqi, barasho wanaagsan. Qoftan aniga bas le waay, talow xaggan sheekaaga bilaawaa. Soo dhowow, magacaygu waa Cumar Cishqi ee barasho wanaagsan.
Waan dhoway abow, barasho wanaagsan, magacayga waa Asho.
Runtii magacaaga wallaahi bilaahi iyo adiga oo isku qalantaan, waayo magacaaga aad ayuu u qurux badan yahay, adigana waad ka daran tahay, adigana waxaa tahay sida xariirtii oo kale.
Runtii aad ayaan u faraxsanahay, farxadaasna meeshay ka imaatay ma aqaano.
Gabadhan waxay asxaab la tahay labadan wiil, balse middan maskiinta waa mid arday oo iskuul dhigata, isna waxba aan ogeyn, balse middan ayay deesan tahay, sidaas ayay usoo raacday saaxiib ula tahay.
Caashuu, maxaana keen? Maxaa Cumar baa isfahanteen?
Saaxiibey Cumar wiil aad u wanaagsan waaye.
Ashuu, Ashuu, waxaan jeclaan lahaa dee macquulta inaad lambarkaaga ii reebto. Saaxiib, qofta waan isfahanay, runtii aadna way u qurux badneed.
Aboowe, aboowe.
Mawjadaha dhan walba ayay ka cakirmeen wiilka yaraa reerka xitaa oo la caroonaya gabadha darteeda.
Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaal, maalin walba ma quraca, gabadhan maxay guriga ka qabataa?
Iyada way noo taalaa, aniga ayaa la xisaabtamaya. Walaal, nabad.
Saaxiib, waa sii baxay, bye bye.
Allah, aboowe maanta ama igu qayliyaa. Tala way isugayay, maanta maxaan kala kulmi doonaa?
Yaray, saacan intee ka imaade?
Inaan aamuso waan ku qasbanahay, waayo waxaan ku jawaabo ma aqaan.
Suhayb, aniga ayaa la hadlaya, adi ka aamus. Horey ayaan kugu sheegay gabadhaas iskaaga har ayaan ku yidhi.
Aboowe, magaalada ayaa wax ka doontay.
Saaxiibkii Cumar maanta ma arkin, waa inaan wacaa. Saaxiib, maantoo dhan kuma arkin, halkee ka baxday?
Maanta howsha guriga iskama qabanin, waa inaan iska qabto.
Aashuu walaalkeed iima ogola inay ani i raacdo.
Saaxiibkaaga yaraanta aad jeceshahay haddii lagu dhaho ka har, maxaad samayneed adiga? Kama hari laheen. Aashuuna qoftaan waa saaxiibteeda ay lasoo aqlisay.
Talow albaabkeena ayaa qarqaraacaya.
Istaag yarey, aniga ayaa furayo. U kaadi yarey, aniga ayaa furayo.
Aboowe, ha isdhiwin, aniga ayaa furaya.
Ashuu, maxaa ku dhacay maanta la albaabka gargaraacayaaye?
Walaashay adiga hortaagan ma rabin erayadan inaan ku dhaho.
Talow muxuu sheegaya? Aniga ma fahmine.
Dib damba walaashay inaan kugu dabarka diyaar uma ihi ee midaas ogow.
Cumar mar dhow lama kulmin, maanta waa inaan la kulmaa.
Mar haddaad haysato cid ku celiso, waxaad haysataa duni dhammaanteed adigaa hantiyey. Laakiin haddii mar lagaa dhigo qofaan cid celis aysan lahayn, dhibaatadeeda ayay leedahay.
Maanta waa jaanis walaalkayga yaraa iyo walaalkayga weynaa way maqan yihiin, waa inaan ka faa'iidaystaa.
Wakhtigu wuxuu wareegtaba, Ashuu waxay ka soo tagtay gurigooda, waxay soo aaday Cumar. Ashuu waxbarashadeeda waxay u seegtay si ay jacaylkeeda ay iga mari dhaliso, balse iyada waxaa ku riday godkan saaxiibadeeda. Saaxiibadeedana godka dambe ay ka qoslaysaa maadaama id walaalkeeda uu xumeeyay hadal xun uu ku dhahay.
Albaabkiyaa soo gargaraacayo.
Dhibaatada kugu umulay, horaadada igu macaan, anqaris waxaan kaaga dhigay.
Saaxiib, shalay imaada imaanin, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, shalay waa mashquulay ee maantana dimaashadaada ayaa iisoo socoto ee midaas ogow, la soco, guriga ayaa hagaagsanaaye.
Saaxiibkay, qaftuulee waa ii imaanaysaa qafti maalinta miya?
Kugu umulay, horaadada igu macaan, anqaris waxaan kaaga dhigay.
Waraa, albaabka lasoo gargaraacaya, dumaasho umalaynaa, kaala ka fur.
Maanta waxaa kasoo tagay gurigeena, waxaan imaaday guriga jaceylkayga Cumar, walaalahiina marna imaadeen. Aniga waxbarashadeeda waxaa iigu dambeysay maalinka Cumar bartay. Soo aaditaankan maantaan soo aadan aad ayaan uga laba qalbiyeynaya, aad ayaan u cabsanayaa. Aniga inaan Cumar soo aado maanta go'aankayga maahin, balse ma aqaan waxa maanta meeshaan. Maanta maxaan ku keenay wiil ajnabiga ah inaan gurigiisa ugu imaado. Teeda kale aad ayaan u cabsanaya, talow maxaa dhici doono?
Maxaa ku dhacaya Ashuu? Aniga iguma kalsoona miya?
Waa u imaaday, talow muxuu la hadli la'san?
Ashuu.
Hee Cumar.
Qoftan waxay u malaysaa inaan aniga jeclahay, balse iyada wax jecel uma qabo, balse way siran tahay. Yaa wax u sheego? Aniga keliya waxaa rabaa inaan ku danaysto.
Cumar, waan sii baxayaa, kheyr badan.
Qoftan tokadan waxaa aniga u daayay imaatinka ay ii imaatay si ay beri ka maalin aniga hadafkayga ay iga hor istaagin misena ay caqabad igu noqonin. Waa inaan soo dhaweystaa ninkeen Ashuu. Ashuu, xaafadaada ayaa loo soo dhawaaday. Waan ku salaamaya, waan kaa noqonaya. Bye bye.
Alla walaalkey, macquul maahan.